Qalbijab aad u weyn aan dareemay. Waxaa isdhahay waxaa macnaha ma ka filanaynin oo waxaa isdhahay ugu yaraan waxay kuu xeeri doontaa taariikhdii dheereed ee aad kasoo martay oo aad maaragtay kugu soo dhaweyn doontaayo.
Goorma ayuu jacaylkaas bilowday? Sidee ayuu ku bilowday?
Marka waxaan ku dhahay, sababta ammaan kuu siinaya mii sheegi kartaa? Waxay dhahday marka, aniga hooyaday waxay dhahday Axmeda inta isoo wacay oo wuxuu dhahay gabadhaada jirooleyda ah iga cesho.
Kadib halkee lagu kala dambeeyey? Axmed ma guursatay oo xaas iyo ilmo iyo ayada se xaalkeeda meeshuu ku dambeeyey?
Isku dayo badan, mararka qaar gurigeedan tegi jirna habeenkii, annagoo iska dhigayno in aan maaragta qof kaloo familka ka tirsan raadinayno. Aan waxaan leenahay, hebel ma jooga gabadhi, si aan hal mar kamid ah indhaheeda indhaha saa u saaro.
Marka gabdhaha qaar waxaa la yiri jaanisyada waxaa lagu heli jiray waqtiga makiinada cajiinkay soo aadaan oo kale, waqti oo dukaanka adeeg yar oo caleen iyo wax looga soo diro oo kale. Xilliyadaas ayadana lafteeda jaanis badan ma hayso.
Xilliyadaas ayada xoogaa gabdhaha kale waa ay ka yara duwaneed. Waa gabar waxay ahayd inta badan horta familkana si qaas ay u ilaalin jireen, soo socodkeeda inta badan ma badneen. Ku duceysan jiray gurigooda horta luuqa gurigooda ay mara degan yihiin waa sii mari jiray, inay soo fadhiisto maalin walba ku duceysan jiray. Maalinta aysan fadhin waxay ii ahaa jirta murug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, isku soo noqod wanaagsan. Ciiddii kadib waa bodkastiga ugu horreeyay oo aan qabanno. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Axmed Cabdikariim Waaye Arag. Waxaan barnaamijkeena maanta dul istaagaynaa qisada jacayl, baadigoobkii jacaylka ee qaatay muddada ka badan 13-ka sano. Runtii waa qiso cajiiba. Cabdi, kusoo dhawow Axmed barnaamijka.
Waa dhowahay Ustaad Cabdirasaaq, aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Justa Media iyo asxaabta idinku xiranba. Sharafay ii tahay inaan kanaalka kasoo qayb galo maantay, aan kasoo muuqdo. Qisadanna runtii qiso nolosheeda taariikh oo muhiima kula waaye.
Goorma ayuu jacaylkaas bilowday? Sidee ayuu ku bilowday? Dadka qaar waxay dhahaan jacaylka aragtida koowaad oo kale. Mar jacaylka aragtida koowaad oo maanta bal nooga dhac sheekadaas.
Taariikhdu waxay ka bilaabatay Geed Jecel ayay ka bilaabatay, degmada Warta Nabadda. Waagaas dhalinyara iska aheen. Galab waxaa dhacday Ilaahay amarkiis anigoo xanuunsan oo asxaabta kubadda markay aadaan oo kale aan ka haray, waxaa dhacday in gabadha derisa aheen xaafad guri naga dambeeya deganaa jirtay. Marka iyadoo soo socoto, gabadhana gabar waxay ahayd aad iyo aad u cad oo maasha Allah Ilaahay qurux u dhammaystiray. Marka iyadoo soo socotan gabadhii markaa arkayaan aan aniga dhan dareenkayga waa tagay, meel aan liiga jiro aan kala garan waaye. Marka waxaa dhacday in aan gabadhii cunug yaree la dhala, cunug yar oo la dhashay cirsanaysay. Marka cunugii waxaan isku dayay inaan cunugii la celiyo oo la maaragtay la qabto, anigoo cidna ii dirsanin, ilaa iyo aan maaragtay gurigooda u raacay. Xeer waxaan ku sigta xataa gurigooda aan galo. Marka halkaasay ka bilaabatay gabadha. Marka dhalinyarada waa iska taqaanaa, markii oo qof ka helo asxaabtiisa mararka qaar la wadaagaa. Waxaan sameyn jirnay waagaas leen leena la isticmaali jiray. Leen leenka marka gurigooda leen leena ku jiri jiray. Lixda nambar oo leen leenka waa qabtay xataa lixda nambar ilaa hadda waa xifdisanahay. Waqtiyada qaar xataa maaragtay lixda nambar waxyaabaha qaar u adeegsada xataa, sida passwordka oo kale iyo pin codeka iyo waxyaabahaas aa u adeegsadaa. Marka waxaa dhacday gurigooda leen leenka oo kale aan waxaan isku dayi jirnay inaan soo wacno oo aan maaragtay xaafad shanaad inta aadno, si aan naloo fahmin, aan maaragtay mararka qaar leen leenka kasoo wici jirnay. Familka waqti mararka qaar familka dad kamida walaalaheedoo kale waxay sameyn jireen gabadha dadka dhiboo kale, maadaama gabadhooda oo maaragtay ay ogaayeen in dhalinyaro badan ay raadinayaan oo dhalinyaro badan maaragtay soo wacayaan oo maalin walba lagu hayo aaway maaragtay aawe Milyuun lagu hayo. Marka walaalkeeda oo kale waqtiyada qaar inta ii imaado wuxuu dhihi jiray, "Niyo Axmedow, abaayo dhalinyarta raadiyaan ma taqaanaa, dhalinyartan dhibeen?" Markaas waxaan dhihi jiray, ma hebel iyo hebel soo wacaana u malaynaya sida aniga, sababtoo ah haddaan aan dhaho niyo aniga waaye waa la yaryahay. Markaas cabsi badana jirto, waxaa is leedahay dhanka familka culeys kaaga imaanayo, waxyaabo badana waagaas laga baqi jiray. Waagaas waxa waa waalidiinta ayagoo aanan maaragtay waalidna ay yihiin ah, haddana qofka cabsi wuxuu ka qabay maaragtay cabsi aad u weyn uu ka qabo waalidka inuu culeys uu soo saaro. Marka waxaa dhacday muddaan joognay adiga isku dayo badan, mararka qaar gurigeedan tegi jirnay habeenkii annagoo iska dhigayno in aan maaragtay qof kaloo familka ka tirsan raadinayno.
Aan waxaan leenahay hebel ma jooga gabadhi, si aan hal mar kamid ah indhaheeda indhaha saa u saaro. Marka mararka qaarna meelaha ay marayso kale iyo xaafadaha meelahay socsocota iyo waxyaabahay qabato aan aad u dabageli jiray. Waa sicnay, waxaan ahay baadigoob oo aan cidna ii dirsanay aan ku jiray.
Axmed, waxaa la dhahaa jaceylka marka qofka aad jeceshaho kale, mar walba waxaad jeceshahay inaad asiga aragtid, waxaad jeceshahay qofka asaga oo saaxiibka leeyahay oo kale inaad aragtid, waxyaabaha adiga ku gaarka ahay oo kale.
Cabdisaaqo, waa mahadsan tahay. Gabadhaas horta inta badan raadiskeeda maadaama uu igu badnaa, inta badan qofkii wadada haddii habeen ay tahay oo kale, qofkii wadada maraba waxaa is dhihi jiray gabadhaas waa ayadii. Marka waxaa dhici jirtay oo kale mararka qaar xaafadaha ay tagto oo kale, qaraabadeeda oo kale, meelaha ay degan yihiin oo kale inaan iska sii fadhiisto. Mar walbo waxaan xasuustaa salaadaha jimcaha markaa aadayn oo kale, maalin walba waxaa ku duceysan jiray gurigooda. Horta luuqa gurigooda ay degan yihiin waa sii mari jirayba, inay soo fadhiisto aa maalin walba ku duceysan jiray. Maalinta aysan fadhin waxay ii ahaa jirta murug. Sidoo kale mararka qaar meelaha ay ka adeegato oo kale aan dadka weydii jiray, dukaamada ay wax ka soo gadato, dukaankaasaaba jeclaaba, dukaanadaas inaan ka adeegtaba aan jeclaaba. Sidoo kale wallahi waxaan xasuustaa dhalinyarta xaafadda, ma aqaani inay dareensanaayeen in kale, wiilasha la dhashay oo yaryar maaragtay si fiicana u gacan qaban jirayoo waa ka warhayi jirayoo marka oo kubadda la aadayo kale, sayidkoo kale inta badan u lugey jirnay beerta sayidka. Markii aan dhalinyarta la iswada raaco kale, si gaara u ogaa jiray wiilasha la dhashay inay dadka aan ka celiyo. Kan ila dhasha xataa saas ugu maaragtay uguma dagaalami jirin marka lala dagaalo kuwa la dhasha ayada.
Marka gabdhaha qaar waxaa la yiri jaanisyada waxaa lagu heli jiray waqtiga makiinada cajiinkay soo aadaan oo kale, waqti oo dukaanka adeeg yar oo caleen iyo wax looga soo diro oo kale, xilliyadaas ayadana lafteeda jaanis badan ma hayso.
Xilliyadaas ayada xoogaa gabdhaha kale waa ay ka yara duwaneed. Waa gabar waxay ahayd inta badan horta familkana si qaas ay u ilaalin jireen. Soo socodkeeda inta badan ma badneen, soo socod kooban oo habeenkii oo kale in wax loo soo diro oo kale marmarka qaar aan si dirqiyaaba ku arki jirnaba. Marka waxaa dhacday adiga waqtigaas markii oo aan aniga baadigoobkii aan ugu yaraan aan wado dhowr bilood, 2 bilood camal meelahaas aan wado, maalintii dambe familkii waxaa la dhahaa way baxayaan, way guurayaan oo Kenya aadayaan. Marka waxaan ku qiyaasayaa qiyaastii 2006-dii dhammaadkeeda meelahaas ay ahayd. Marka familkii waa baxeen, Nairobi ay aadeen, xiriirkeeni waa go'ay. Waagaas aniga taleefonna ma haysan. Nin dhalinyara oo maaragtay hadda caruurta yararka taleefanka haystaan, laakiin nin markaas soo qaangaaray oo haddana taleefon aan haysan ahay.
Marka gabadhi waxay baxdaba adigoonan jaceylna u sheegan, arkin, la kulmin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhi waxay baxday annagoo maaragtay si fiican isku fahmin oo si fiican u sheekeysaninoo, laakiin marmara waxaa dhici jirtay, waxaan ka dareemi jiray oo kale hadda wadadeen oo kale markay soo marto oo kale, qaab fiiriskayga, qaabkii aniga iisoo fiirinaysa oo kale iyo waxaa suureysan jiray si qaasay gabadhan adigana ay kuu yara fahansan tahay oo maaragtay adigana sida adiga u rabtid ee ayadana kuu rabtaa.
Laakiin adaa iska dhadhacsiiye, macnaha waa wax uu adiga jaceylka kuu sheegaya.
Haa, wax aniga dareemahayga ii sheegayaanay ahayd. Si kastaba maaragtay waxaa dhacday annagoo si fiican aan isku fahmin ee gabadhi baxeen oo Kenya aadeen oo familkii oo dhan halkaasay maaragtay u guureen. Marka waan xasuustaa waayadaas waxaa soo bixaysa umaleynaa hees oo maalintaad bixaysa magaalada ka dhoofta, saas camal aheeda umaleynaa. Heestaas marka waxay igu noqotay qalbigayga mid ku dhegan mar walbo, mar walbo aan maqlo maalintaad bixayso magaalada ka dhooftaad, heesta saas camal ahayd, mar walba wax igu taaganoo waxay ahayd oo ayada aan kusoo xasuusto. Marka waxaa dhacday muddo dheer kadib annaga waa guurnay, qaxiyaa bilowday 2007-dii sideedii. Dadka waxaa ka mid aheen oo ceelasha marka u guuray. Marka ceelashaan degnay annaga muddo halkaasaan deganeyn, asxaab oo cusuba halkaas ka baranay, dad cusub, deris cusub. Marka deriskii asxaabta mar walba waa uga sheekey jiray, waxaa dhihi jiray niyo gabar waxaa jirtay oo aad u qurux badneed oo markaa aragtay is leedahay gabadhaas ugu yaraan waa Finlandesa wax u galay, is leedahay sida u caddahay, maaragtay Ilaahay quruxda ku manaystay. Marka dhalinyarta inta badan way ila soco jireen xaalkeyga. Qof waxay la yaabi jireen oo qaxooti ku jiro oo dhalinyaro ah oo weli 4 sano, 3 sano qof ka maqnaay oo weli xasuusan oo maaragt qalbigiis ka go'ila. Sida dhalinyarada lagu yaqaano inta badan qof markay kala fogaadaan qof kale cusub ay hore ka bartaan, laakiin aniga waxaan ku dadaali jiray mar walbo qalbigayga waxaa ku taagnaa jiray inaan gabadhii aan dib u arki doono.
Marka Ilaahayna wuu suuro geliyey. Waxaa dhacday galab anagoo dhalinyarta anagoo iska fadhino oo meel iskaga caweyneyno, waxaa dhacday gabar walaashay oo ii imaatay. Waxay dhahday, "Niyow Axmedow, gabadhii oo deriska ah ahayn, gabar aan ku qiyaasayo qiyaasteeda inay leedahay ayada, iskuulkeena la keenay, gabar oo xoogaa cad oo saas ma dhihin oo haa, oo xoogaa indho yar waaweyn leh, haa, maasha Allah, way imaatay iskuulkii imaatay, soo fiiri."
Markaas marka waxaa la joogaa Ceelasha Biyaha.
Markaas Ceelasha Biyahan joognaa.
Waa qex jaceylkii iyo waqtigaas marka waxaa u dhexeeya dhowr sano.
Dhowr sano udhexeeya, haa, adiga qiyaastii waxaa udhexeyso 3 sano meelahaas udhexeysa adiga.
Marka 3 sano kala maqnaadeen kadib Ceelasha Biyaha lagu sheegay.
Haa, Ceelasha u guurnay. Marka waa galabtii waxaa dhacday isla markii waa labistay, isla markii orod maaragtay isku dhuftay, waxaan tagnay iskuulkii aan tegey. Iskuulkaas marka wuxuu ku yaalay, asxaabta reer Ceelasha kolley way xasuusanayaane, iskuul Ablaal agtiisa ku yaala, inuu iskuul Macmuur la dhahaya umalaynaya. Marka iskuulkaasaan tegey, ilbaabkii istaagay, gabadhii oo marka soo baxaysa, aniga iyo ayada indhaheena isku dhacay. Markii way i fiirisay, waxay dhahday, saana ii eegtay, marka waxay dhahday, "Ninkan nina aqaano oo egyahay camal." Haddana way soo saari weysay. Bes way iska gudubto oo qof dhalinyara iska aheedoo xoogaa asxaabteeda iska dhex gashay. Marka ayada marka aniga ma la socdo, caado waxaa u ahaa jirtay in maaragtay macallimiinta iskuulka ee galabtii ay sii galbiyaan. Markaan ku dhahayo waa marka familka gabadha xoogaa gabar special u aheedoo aadaa loo ilaali jiray. Bulsho ahaanna bulshadeena qofka xoogaa ka yara midab duwan waa ogtahay, waxa waaye waxaa laga yaabaa dhibaatooyin maarata mashquul badan iyo dadkii xaggaas ay ka fiirinayaan umalaynaa marka.
Marka adig ka waran, 3 sano qofkaa jecleed oo dee qalbigaa ku sawireed, aragtidaas koowaad maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi horta aad iyo aad aan u farxay. Wax oo aad muddo dheer raadinaysay oo aad muddo dheer ku taamaysay oo hal mar hortaada kasoo baxay waa farxad aan la qiyaasi karin.
Marka muddadaas fog isbeddel ma jiray dhanka wejiga, dhanka qofka sidii ahaa jirtoo kale?
Wallaahi isbeddel saas badan ma jirin. Gabadha waxa waaye maasha Allah gabar oo horta Ilaahay qurux ku manaystay oo iska ahayd. Waa laga yaabaa xoogaa waa la koraya mogtahay, xoogaa inay yara dheeraatay waa laga yaabaa waqtigaas, laakiin suuraddii aan ku aqaanay oo sideedii ah maaragtay aan ku arkay, haddayba kasii qurux badnaaninba markaas aan arkayo. Marka aniga waxaan iskuulkii markaan soo xaqiijistay, xaafadii aan galabta iskaga laabtay. Mar galab dambaa wiilaan saaxiib nahayaa wuxuu igula teliyey, wuxuu dhahay, "Ni Axmedow, gabadha maalin walba inaad sheeko un haysid waxaa ka roon inaad la hadashid oo dareenkaaga xiriirkaaga u bandhigatide. Maantay waxaa samaysaa raac xaafadda ay aadayso, dabagal xaafadda, markay tagto meel aad kula hadli kartid oo jaanisa markaa heshid la hadal." Weliba basraacu isoo siiyey xataa, maadaama aan dhahay xaafad ka fog ee Ceelasha ay degan yihiin, meel xoogaa la foola ka sokeeya ay deganeed. Marka waa baxay, iskuulkii aan tegey. Mar labaada waxaa dhacday si fiican iisoo saari weysay markaa iska hor imaanay. Marka aniga waa dabagalay, qof oo qof kor ka ilaashanaya camal waa daba socday. Waxaa u jeeda marka maalintaas oo weli aan xasuustaa, suuqa Ceelasha markay gabadha marayso, gabdha yaryar oo isku iskuul yihiin ay la socotaa. Markay marayso gabdhaha yaryarka ayaga laguma mashquulayo. Gabadhan oo Ilaahay maadaama oo gabar aad u cad ahayd, dadka dhan suuqa ayaday isku tilmaamayaan. Marka waa baxnay, isgoyskiaan tagnay, ilaa isgoyskaa la tegay. Isgoyska markii aan ag istaagay gabadha, intaas igama shakin ninkan maanta dhan ku daba socdo oo ilaa iyo maaragtay iskuulka ee dhiganaysa kam shareeca agtiisa ku yaallaa, inta iyo laamiga isku jira, marka waa la qiyaasi karaa. Laamiga markaa tagnay, marka haddana niman kale oo meesha ag taagnaayeen ku mashquul, gabadha xaadeeda fiiri iyo gacmaheeda fiiri iyo ay ku jiraan. Aniga marka nimankiyaa ka celinaya, nimankiyaa ku jeesanaya, leeyahay, "Nimankan maxay yihiin waxa edabta daran, gabadha maxay ugu mashquul aan ku hayaa?" Anoo marka oo awalba ujeedkayga inaa gabadha raaco, waxaa dhacday macalin macalimiinta iskuulka kamid a oo markaas xoogaa nin da'yar ahaa inta imaaday oo gabadhii inta garabka jag ka siiye ee soo fiirisa, isla qoqosleen, isla boodboodeenoo ee caasiga isla raaceenba. Anigii halkii niyad jab. Marka waxaa haddana waxaan go'aansaday in aanan quusanin, inaan caasiga ka aan daba karo oo caasiga raaco. Oo marka Soomaalidu way yaqaanaan oo caasiga qayb dambe waxaa jira oo raaxeeya la raaxeeyihii ayada iyo macalimiintii isla fadhiisteen. Anigana waxaan fadhiistay kursi oo darawalka ka dambeeyo aad u kulul oo matoorka ku aadan yahay.
Oo la yidhaha boosakane.
Haa, boostakana, haa. Kursigaasaan fadhiistay. Marka kursiga markaan la fadhiist aan fadhiistay, soo jeedkayga marka ku aadantaa gabadha.
So gabadhii aan fiirina, ani kuleelka dhanba iima muuqdaba, gabadhii ii muuqato oo macallimiintii la kaftamayso. Marka ceelashan ka baxnay, saa u soconay Lafoole intaan gaarin ay degan yihiin. Marka halkaasaan waxaan niyadda waxaan iska dhahay, xisaabaa isku dhufsaday, waxaan dhahay macallimiinta haddii ay la degi waayaan, ayada keligeeda degi doontee, markaasaa la hadli doontaa. Haddana waxaan is dhahay, maxaa la dhahaa, haddii macallimiinta la degaanna, ugu yaraan macallimiinta xaafad kale, meel kale ka leexan doonaanoo jeeray aadi doonaan oo ayadana fursad kale haddana heli doontaa. Adiga ugu yaraan fursadba ma weynaysidaa meesha aad ma aragtay. Aan xisaabtaas isku dhufsaday. Gaariga markay soo degeen, aniga qof degaya camal anna dhinacayga ka joojistay. Waa soo degay. Markaasaa waxaa dhacday, gabadhii markaan soo degay, macallimiintii la degeen. Kadib aan waxaa arkay macallimiintii ayadiiba inay hal wada qaadeenba. Marka igu adkaato, waxaa is dhahay, ma aragtay, ma la hadli kartid, jaaniskaas jaanis fiican ma ahan. Waa saasaa maalintaasna kusoo baxay. Marka muddo haddana markii la joogay oo xaafaddii aan ku laabtay oo aan dhahay gabadhi maalin walba macallimiin haddii raacayso way kugu adkaanaysaaye, niyo xalka la raadi. Anigoo marka oo iskuul waxaa jira marka ceelasha aan private ka dhigi jiray oo privatekaas macallimiintiisa waxaa ka mid ahaa Ustaad Burhaan Diini Faarax, halkaana ka salaama, agaasimaha KNN inuu yahay umaleyna. Marka galab anoo marka oo private ka dhiganayo oo banaankiisa fadhino oo aniga asxaab kale aan sheekaysanayno, waxaa soo hormarta gabadhii iyo nin adeerkeeda iyo gabar kale oo isla socdaan. Dhankaas iyo waxay ka imaadeen umaleyna Arbacow ay ka imaadeen, dhanka laamiga ay u socdaan. Marka qac markaa arkay, waa hore aan ka aqoonsaday. Marka waxaa dhacday, anigii waxaa ku dhiiraday, waxaan dhahay wiilashii waa idiin soo laabanayaaye, gabar meesha halkaa maraysa, qof halkaa maraya la soo hadlaya. Waa dabagalay isla markii si aan cabsi lahayn waxaan ku dhahay, Milyuun Cali Jaabiri, waa u aftiriyaba. Gabadhi way soo jeesatay, way yaabtay, waxay dhahday, ninkan kuu aftirinayo oo ku yaqaana yaa waaye? Way fiirisay, waxay dhahday, niyow adigu wejigaaga waa igu yaalaaye, intee kugu aqaana? Markaasa waxaan dhahay, Geed Jecel ma xasuustaa, xaafadii ciddii idinka dambeysay? Marka waxay dhahday, haa, ciddaa cidahaas ma ahayd? Haa. Yacni aadna markaas xasuusteeda kolley si fiican iima xasuusan, laakiin markaas si fiican iskugu sheegay mar dambe i fahantay. Marka waxaan ku dhahay si kooban, gabadhii iyo adeerkii la socdeen xoogaa dad reer magaal ay ahaayeenoo dib ay nooga degeen markay arkeen gabadhii inaan la sheekeysanayo oo isfahanay oo isnaqaano. Marka gabadhi waxaan ku dhahay, aniga 4 sano waqtigaas adi waxay ku aadeen 2010-kii camal, 4 sano waxaan dhahay marna madfacan ka carirayay, marna maskaxdan kugu hayay. Ya waxaan dhahay jaceylkaaga intaas adiga waa kula sugayaan dhahay, dareenkii oo maalintii aan ma aragtay 2006-dii aan ku arkay ilaa hadda aan kugu qabayaan dhahay, wax i afgaraan dhahay. Wallaahi waxaa dhacday markaas aniga qalin iyo buug iyo waa kasoo tegay, ilaan asxaabta uga soo tegay. Waxay dhahday lambarkeygaan ku qoraa. Marka anigana ilaa waqtigaas 2010-kii dhamaad bilowgeedii meelahaas ma haynin marka maxaa la lahaa wax aan qalin iyo waxa ku qorto, taleefonna ma haysanin. Marka waxaa dhacday baakad dhulka taalo oo bilxaqiiqa baakad dhulka taalo inta soo qaaday, dhuxulna aan meelaha ka arkay, ilaan waagaas ceelasha suuq ganacsiga aad u badan oo ahaa laamiga saaran. Dhuxushii aan soo qabtay iyo baakadii, lambarka sidii aan ku qortay. Inta lambarkii la orday aan meesha kaamkii aan deganayn aan tegay. Lambarkii aan markaas waxaa isku dayay inaan meel aan ku qarsado si hadhow maaragta aan uga waco. Marka waagaas aabbo Xamar ka shaqeeyo oo habeenkii xaafad usoo hoyay jiray taleefankiisa dhowr dollar ku jiri jirtay. Maqrib walba waxaan sameyn jiray waa taleefanka inta qabto aan kala hadli jiray. Dhowr bilood sidaasaa kusoo wada. Marka taleefanka marmarka qaar weliba waxaan isdhihi jiray gabadha maadaama ay familkooda oo aad ogtahaba inay macalimiin ku darayaan, aad u ilaalinayaan, mar walba ha wicin, waxbarashadeedana ha ka mashquulin.
Aad weyn.
2 isbuuc markii la joogaba, dhowr isbuuc markii la jooga maraa wici jiray. Marka mar walbo saasa u wici jiray, taleefanka aabbaan ka wici jiray. Aniga taleefon waqtigaas ma haysanin, anigoo oo weliba aad u weyn ma haysan jirin. Marka waagii dambaa
Marka ayada telefoon ayadana lahayd, waxa aad ka wada hadlaysiin marka waa isku fahanteen already.
Ha, waa wixii aan ka wada hadleyno inay maaragtay aan mustaqbal ay tahay oo anigana aan maaragtay qof muddo dheer gabadhan raadinayo aan ahay oo aan jeclaay.
Oo maaragtay jecel dhaba aan u qabay, way fahansaneyd. Marka waxaa dhacday marka ayaan marka xoogaa la joogay, gabadhii waxaa dhacday in uu dad familkeedii inay maaragtay haddana ay go'aansadeen inay Nairobi u laabtaan. Marka waqtigaas weliba aniga waxaa maqlay aabaheeda maaragtay Kenya ku xanuunsanay miya meer, saasay u laabteen. Marka aniga markaas ma ogeen. Marka markay laabanayaan waa baxi rabnaa iyo waxba iimaysa sheegin. Muddaa waayey. Marka muddo aan taleefankeedu oo dhacayn aan arkay, waxaa go'aansaday inaan baxo oo xaafaddii ay deganaayeen aan ka raadiyo, haddana aan maaragtay juhdi geliyo oo inaan raadiskeedii waa baxay. Meeshii Lafoola ka sokeeyay ay deganaayeen aan tegey. Marka waagaas marka hooyadeeda laamiga agtiisa sandaqaday ku lahayd oo xoogaa alaab yar bagaash waxay ku gadi jirtay. Familka oo marka xaafadda dukaanka meeshay ku lahaa jireen gadaasheeda xaafaday degan yihiin sooma. Marka xaafadii aan dhex galay, xaafadii baadigoobaan galay. Marka cid marka waxaan leeyahay cid oo gabar dheer u joogto dukaankana oo laamiga ku leh mataqaani ninaa. Marka wuxuu igu dhahay guriga halkaanay degan yihiin, or soo fiiri. Marka ilaan ayaga cid ayagana oo gabar kaloo dheer oo cad oo u joogto aa dukaankoodii la wareegtay, ma ogi.
Si fiican.
Xaafadii aan galay, dhex galay. Marka xaafadii odaygii warkii midhaa dad kale u sheegay, xaafadii dhan waxay leeyihiin heblaayo ma aragta, waa gabadha kale heblaayo, wiilaa soo raadiyo oo raadinayo oo waa kaasaa gabdhihii la dhashaa ku cacamiranayaanoo. Mar dambaa gabadhaas walaalkeed oo gabadhan waxaa gurigan degan oo cidda la wareegta dukaanka walaalkeeda waxaan ku dhahay, niyow, waxaan raadinayaa Milyuun iyo Cabdiraxmaan iyo familkaasaa raadinayaa iyo Cabdiqaadir iyo. Markaas wuxuu dhahay, haa, okay, familkaas waa baxeen, Nairobi ay aadeen, marka Nairobi ay qabteen, marka waa kaasaa. Anigii is niyad jab kaloo hor lahaa ii bilowday. Marka waagaas waa waxay
Marka ma dareentay in gabadha aysan adiga wax xiisaa ku weyn? Sababtoo ah 4 sano kadib markii ay ku aragtay, horta waa ku xasuusa weys, xoogaa wejigaa way keeni weys. Markaan dambana ayadoon kuu sheegin ee haddana mar labaad guureen, maxaa markaas maxaas dhahda?
Wallaahi naf wax jecel mar walba moogtahay dhanka positiveka wax ka fiirinaysaa qofkana. Anigana ilaa amarkii dadka oo u dhashaa aba ahaba in qofka cudurdaar badan loo sameeyo. Waxaan isdhahay gabadhan waxaa laga yaabaa in maaragtay waa iska dhalinyara leeyahay, waxaa laga yaabaa in maaragtay maxaa la dhahaa aysan yacni inay waqti ay kugu sheegto ee weysay, haa, aa laga yaabaa camal sidaasaan isdhahay. Marka aniga waqtigaas marka dugsi sare waa dhameeyey, jaamacadda UNISO oo qaybta Ceelash ku taalo markaas cusbeed oo ustaad Yaxya Cali Hareere oo maamul ka ahaa, jaamacaddaasaan bilaabaa medicine. Marka markii aan semesterkii koowaad aan semesterka dhigtay jaamacaddina xoogaa yar waa igu yar, medicineka qaybtaas aan doorto waa igu yar adkeed, jaceylkiina dhinacu iga hayay. Marka waxaa go'aansaday in maaragtay Nairobi aan aado si aan maaragtay gabadhaas dib aan usoo arko, waxbarashadeedii iyo wixii kalena xaggaas aan kasii wato. Marka waan xasuustaa familka lacag ay siiyeen iyo lacag eeda iisoo direen oo kale oo aan isku dardarsaday, aan maaragtay cadaan ahaan dollar cadaan inta qaatay aan waddadii sidii aan ku galay.
Marka cidda waxaa ku qancisay inaad Nairobi wax ka bara doontid?
May, ciddii familka maba u sheeginba. Anigaa go'aansaday, go'aana iska qaatay inaan Nairobi aado si aan maaragtay aan gabadhi ula soo kulmo.
Marka lacagta aan Nairobi ku aadayay lacag jaamacadda lagu dhiibo waay?
Haa, lacagta jaamacadda waaye. $150 ah semesterkii lagu dhigi jiray. Marka $100 familka ah iyo 50 ah eeda ka hele. Marka sidaas ahayd. Waxaan sameynay marka nimanka travel agency-ga aan asxaab ahayn. Sababtoo ah markii hore oo Ceelasha aan degayna dhanka laamiga agtiisaan deganeen. Marka Kulmiya Travel Agency kuwa la dhaho oo asxaab nahay, aan wiilkii darawalka ahaa iyo yar kaloo kirishbooy aan la heshiiyey. Waxaan dhahay safarkan beri waa idin raacayaa, ciddan inaa u sheega ma rabo, saas waaye. Kolley dhalinyaranimo ay qaaday, waa baxay. Marka sidii aan safarkii dhulka ku galay oo aan Afgooye ilaa iyo Janaale. Marka familka markaa Janaale sii dhaafayo, Buulamareer usii dhowahay, ayba ogaadeenba inaan maaragta maqanahayo, soo laabo, maaragtay kaalay waxbarashadaadii kaala wado. Anigina marka nin go'aansaday safarkiisa aaba ahaba. Markaas waxaan xasuustaa waxaan qaatay jawaankan oo bariiska maaragta oo jinyeerka kore leh, laba shahaado iyo laba shay oo dhar aan ku rita bis. Marka safarka sidii aan ku galay, Caasi oo aan weliba maaragta waxaan koray aan boos iiga banaaneen oo dusha sare caasiga aan saarnay. Aniga iyo yar kirishbooyga besaa dusha sare saarneenba. Cunto ma wato, waxa sahayba waxaan ka wataa lacagtaas doolarka bes oo cadaanka aa wata bes aa wataa, oo aan isleeyahay nimankan baabuurta travel agency-ga aa sii doontaayo, saaxiibtinimada marka laga soo tago lacagtaana isku furdaami doontaa, jidka waddadaas isku furdaaminaysaa. Marka safarkii sidaasaan ku galay. Waa baxnay ilaa iyo Baraa waan sii marnay, Bu'aalaan sii maray ilaa Afmadow, maaragtay.
Qooqaani iyo
Ha, adiga Dhobley aan tagnay, Dhobley aan maalin ku hakanay. Marka ilaa iyo maaragtay Dhobley markaan ka baxnay Ha, dhankaas iyo Libo xagga koraan ka galnay.
Libo iyo
Laakiin ayada laftirkeeda aaba maaragtay sheeko ahoo Dhobley markaan ka baxayn waxaan xasuustaa yar waxaa jira nala socdayoo oo dhankan Marka iyo meelaha ka imaado, wiil hooyadiisa oodkac iyo muufe iyo maaragtay iskugu soo habeysay. Marka wiilka marka safarka aan ku jirno, dadka asxaabta mar walba u diidi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Aniga anaa waxayga anaa habeysanayo, aniga adinka cuntada aa wadatiin xoogaagiin yarkaa iskaga cunteeya." Habeenaa marka duurka markaa galnaya, dadka safraa yaqaanay, ciidanka haddii kor laga arko baabuurta inta la damiyaa geedaha quraacyada gudaha la gelaya, jidka inta laga yaro baxo. Cabaar meeshii sidaa ugu jirnay, waxaa dhacday 4 saac iyo xoogaa mar ay tahay, waxaa la haye waa la baxaya, si deg dega lagu baxaa, lasoo kala ordo. Marka annagoo dhalinyaraha baabuurka dusha Dhobley dhalinyaro kale naga soo raaceen baabuurka dushiisa, marka booska ku kala hormarayna, boosaska oo geeska xigo inta badan dhalinyarta way ka warwareegayaanoo geedaha qodxaha leh qofkaas xoogaa yar oo aan dhibsanaya. Marka wiilkii waa xasuustaa dhalinyarta u diidayay cuntadiisii uu kasoo cararaba, cuntadii oo dhalinyarta sii lahay Oo kasoo cararaba.
Meesha kasoo cararaba.
Marka waxaa la qaataba annagoo inta la cunteeno, maaragtay, waxiisana aan la soo qaadno, aan xasuusino. Marka waa sii safarnay, safarkii gudaha waa sii soconay. Markii aan marayna marka Dhagaxle intaan lasoo gaarin, mid tuuga oo waa xasuustaa habeenkaas 7 saac iyo xoogaha maray tahay uuna istaajiyey. Marka aniga xataa safarka intaa soo socday taleefana iyo wax aan wada xataa waa iga dhaceenoo meel familka xataa igala soo xiriiraan ma lahan. Marka tuugii waxaa dhacday baabuur laba caasi isla soconay, xabadoo inta ridayo dadki dhan ay soo wada daateenoo oo wuxuu dhahay meel duura oo uuna fadhiisiyey, wuxuu dhahay: "Dumar iyo rag u kala baxa." Marka dumar iyo ragga marka u kala baxnayaa, nina wuxuu arkay marka nin odaya oo ilmaha saddex cunug camal dhabta ku hayo. Marka ninkii u imaaday wuxuu dhahay, dadku lacagta ka qaadanaya mogta. Ninka markuu soo gaaray wuxuu dhahay: "Nihow, aawe ilmahan hooyadood? Ma ilmaha hooyadood u dhiibtid?" Markaas wuxuu dhahay: "Ilmihii hooyadood xaggaasay fadhisaayo, ilmo kale heesaa." Markaas inta soo boodo wuxuu dhahay: "Adiga saan dhan maxaa ilmaha uga dhashay?" Ya. Marka tuugada qaar arxan ma lahan. Marka Gaarisa inta badan iyo dhulkaas kale waa kuleel. Markii oo cabaar aan soconay oo habeenkii 1 saac habeenimo meelahaas lasoo gaaray, qabow baa soo dareerna. Marka waxaan dhahnay: "Nairobi waa soo gasheen," aan dhahnay. Marka Nairobi sidii aan kusoo galnay, markaa soo galnayaa sidii maaragtay xoolo ariga oo baabuur gadaal laga sii daaya camal waddo intana ag dhigeen meel baqaara, waxay dhaheen: "Socda, magaaladiina gala." Sidii aan magaaladii aan ku galnay oo habeenkii aan annagoo macnaha boorsooyin iyo dharkeena bus keliya ah, jirkeena bus inta waddadii dhex galnay. Marka aniga habeenkaas waxaan xasuustaa Nairobi markii aan baabuurka soo degay, habeenka way wada ifaysaa Nairobi. Marka jidka aan socdo waxaan leeyahay: "Niyo maanta half London aaba soo gashaba." Ya.
Si fiican.
Islii dhanka waxaa u socona marka masaajid Baytulmaal la dhaho, dadka reer Islii way yaqaanaan, dhinaciisa u soconay. Markaasna waxaa nala keenay foorka masataadka meelahaasaa nala keenay. Dhankaas Baytulmaala u soconay, meel busteejo ah marka ag istaagnay, annagoo marka indhaha caddeynayno meelaha wax ka bilowna garala. Nin marka kheyr Allah siiye oo Baytulmaal masaajidkaas oo joogo oo kolley waa ama mu'adin ama waa imaam ama waa macnihii masaajidkaas maaragtay waay maamulka masaajidkaas ka tirsan. Ilaa amarkiis wuxuuna dhahay: "Askarta aysan idin qabanin, soo xaroodo." Sidii aa gudaha ku galnay, waa xaroonay, waa wuxuu dhahay: "Meeshan ku nasta, dadkiina wacda." Sidii aa dadka ku wacnay oo maaragtay guri habarar oo meesha ku agyaala habarara wacay iyo ilmaheedii ay soo dooneen.
Walaalahay kadib waa meeshii Nairobi sidii aan ku galay. Islii oo maaragtay sida habeenkii aan arkayay ka yara duwan aan galay. Xaggaasaa marka aan eedaday oo aabbe la dhalatay gurigeedii maaragtay maalinta ku xigta liigeeyey. Xaggaasay marka Islii nolosheedii iiga bilaabatay oo maaragtay waxbarasho aan xaggaas kasii galay. Marka sheekadii gabadhan kuu wadaaye, muddo markii aan xagga aan jooga marka waxaa igu soo dhacday, marka laga soo tago inaad Nairobi nolosheedii aad hadda aad bilaabanaysid, qorshihii aa u imaato kale, gabadhii oo ahaaye waa inaad gabadhi baadi goobtaa xaafad. Marka waxaa la iigu sheegay South C la dhaho inay degan yihiin. Marka xaafaddaas South C ma ahayn, Section 3 aa la iigu sheegay.
Meeshii garoonka diyaaradaha.
Haa, section 3 aan baxay, waa aaday xaafadii. Marka wiilashii walaalaheedii xaafadda ilaan dhalinyara isla ahayn ay soo dhaweeyeen. Bartiyaa marka wiilaan weydiiyey, ayaa aaw family ka waran, hebel ka waran, saa ugu hayay gabadhi ka waran aa imaata mogta. Marka gabadhi ka waran wuxuu dhahay, marka gabadhi niyo waa iska xanuunsan tahay, gurigay ku jirtaa, waa ma soo baxbaxdo, saas waaye. Marka anigana guriga sida fursad aan ku galo waa waaye. Ayaan kadib aa mar booqbooqa jiray, mar walba waa igu adkaa jirta inaan markaas aan indhaha saaro. Dhalinyarta iskala soo sheekeysan jiray, waa iska soo laaban jiray. Anigana Jam Street aa deganaya, ayagana section 3 aa degan yihiin. Xaggaasaa marka aa u lugay jiray, wax badanay qaadanaysaa lugtayda. Bes ayaan saa u jooga habeenaa mar dambe waxaan arkay haddana ayagoo masaajidka Alhidaaya agtiisa Jam Street socdaan. Waa soo orday, waa u imaaday wiilkii, haye gabadhii la socoto. Gabadha marka ma hadleyso. Gabadha xoogaa gabar waxay iska ahayd maaragtay iska yara xanuunsanoo dadka xoogaa inta badan oo maaragtay iska barakeysanoo gabdhaha laga kheyliyo, saasay ahayd maaragtay. Inta badanna sariiray saarnaa jirtaba. Waa sababta aan dhahay xiriirkeena qofka mogta markuu maskaxdiisa caafimaadkiisa taam yahay oo maaragtay oo mar walba socdo, dhaqdhaqaaqiisa badan yahay, qofkaas markaasaa isfahmi kartaan. Laakiin qof adigii keliya aa raadinayso, isna inta badan xanuunsan oo asaga quraan saar iyo u socdaan, way adag tahay si aa ku heshid. Marka wiilka habeenkaas wuxuu ii sheegay in gabadha ay xanuunsan tahay oo maaragtay quraan saar loo wado. Bes waayahay, waxaan go'aansaday marka maalin kale inaa asko oo jaanis aa siiyo aan meesha aan kula hadlin. Kadib ayaana waxaa dhacday marka ayaan dhana warkeeda waaye. Marka waxaa dhacday hooyadeed oo Xamar joogtaa soo wacwici jiray. Maamadii Xamar ay u laabteen, waa soo wici jiray, hooyo ii waran, gabadhi ka waran, waa soo xiriiri jiray. Marka hooyadeed waa isbaranay, way fahansaneed hooyadeed in ani gabadheeda aan maaragtay jeclahay. Wallahi Kenyana Nairobina aan deganaan, Cabdirasaaqow, ardaynimo marka laga soo tago, guri eedaday cunto iyo aan cabiid aan ka hela marka iyo jiif ah marka laga soo tago, $20 aan bishii isku celceli jiray oo eeda Maraykanka jirto ee ii soo diri jirtay. 20 aad leeleen inta u tagtid wacatid, eedo 20 saan waay aad dhahdid, lagu soo diro waay. Marka 20-kaasaa leeleenka waxyaabaha aan ka wici jiray iga saacidi jiray oo aan maaragta Soomaaliya usoo wici jiray. Kadib adiga muddo dheer kadib waxaa maqlay adiga inay baxday gabadhii oo Ingiriiska aaday. Ingiriiska aaday, adiga process iyo siyaa lagu waday. Ingiriiska markay tagtay waxa haddana way igu adkaatay. Waxaan dhahay Ingiriiska hadday gabadhi tagtay, markii hore ceelashaa kasoo safartay, rafaad ba aa ku imaatide, ha, laakiin Ingiriiska yaa ku geynayo waay, yaa cid ku geynaysa ma lahan. Ha, marka waxaa dhacday
Weli markay rajaa ka leedahay, sababtoo ah gabadha waa gabadhii marka ugu horreysay geed jaceyla isku weyseen 4 sano kadib, haddana si fiican ku xasuusan weyse, haddana ceelasha biyaha ka tagtay, haddana Nairobi timid, haddana Nairobi aa uga daba timid, haddana aydoon kuu sheegin mar kale Ingiriiska aaday. Weli rajaa marka adig sii leedahay?
Ani weli rajaa leeyahaa. Marka waxaa dhacday gabadhii aniga mar walba weydiiskeeda igu badnaa, dadka waa weydii jiray. Muddo dheer kadib ilaa amarkiis wiilaa saaxiibnahay wuxuu igu dhahay, niyo familkii way soo laabteenoo Nairobi ay soo degeenoo xaafad halkaanay degan yihiinoo, waxaa waaye gabadhiina ayadoo xanuunsan haddana la keenay.
Markaan British waaye waaba.
Haa, marka waa British waa bes. Waxay soo degeen marka xaafad u dhow ushriikooyinka u dhowdahay, Bangani areadaas waay. Marka xaafadii Bangani u lugeeyey, gurigiyaan tegey. Marka gabadhii ayadoo marka xoogaa yar miirkeedii oo soo jeedo, waxaan ku dhahay, haye, waa imaaday, maaragtay, waa kana, Weli waa joogaa, ceelashii aan kasoo tegey, adi taariikhdii aan kasoo maray aa maaragtay haddana u sheegay. Mar walba waxaa isku dayaa inaa update uga dhigo oo bilowgii ilaa iyo halka noo maraysa hadda inaa u sheego, ha isku xiro. Gabadhi markay aragtay maalintaas, waa xasuustaa, marka sheekada uga sheekeeyey waxay dhahda "Wow" ay dhahdo, waa xasuustaa walaa, wow macnaha way la yaabtay, way la cajabtay. Waxay dhahday qof intaan oo qof dartiis u marayo, yani sheeko ahaanaan ku maqli jiray, haddaan ku arkoyaaba ayadoo baragtiga. Waxay dhahday, "Laakiin Axmedow, soo dhawaaw, aniga hadeertaan waa ikana inta iska joogaa, waa iska xanuunsanahay. Marka waxaa sameysaa, anigan Ingiriiska inaa u laabto aan rabaa, laakiin waa soo noqonaya, Kenya usoo noqonaya," dhahday. Waxaa sameysaa adiga waqtiga Soomaaliya marka usoo socday Soomaaliya wiil ila dhashaa aa baxay, wiilkaasaa booskiisi ah waxaa lay dhahay waa bedeleysaa shaqadii uu ka shaqeynayay, u imaaw oo ka shaqeey. Marka waxay dhahday, "Niyo orod iska bax, iska soo shaqeyso, anigana waa kuu joogaa." Yacni iyada diile ii muujisay, soo laabo, halkaana maaragtay iskugu imaan doonaa insha Allah. Aniga waa imaaday oo soo laabtay, Xamaraa imaaday 2013-kii bishii sideedaada imaaday. Adiga 11 biloodaan joogay oo aan ka shaqaysanayo oo meel geerish adeer leeyahay oo aabba joogo aan maaragta ka shaqaynayay. Marka muddo kadib waxaa dhacday wiilka hadda aan kuu sheegayo shaqadiisa aan bedelay wuxuu aaday, maxaa la lahaa, Sweden. Sweden markuu tagay wiilkii, marka waxaa la lahay familkaaga hadda waa soo qaadi kartaayo, processka waa loo bilaabi karaa. Marka sidii annaga waxaan ku go'aansanay inaan Uganda aadno. 11 bilood kadib Uganda marka tagnay. Uganda markaa tagnay haddana waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray familki inay Uganda haddana usoo guureen, familka gabadha inay Uganda usoo guureen. Marka Cabdisaaqo, waxaa dhacday xaafadda aad deganeen iyo xaafadeeda aaday u kala fogtaa. Marka waxa waaye waa adigoo fagax kasoo lugeeyo Banaadir imaada camal waay. Xaafadii aan deganayna maalmaha qaar inta aan isku dayo inaan inta soo baxo xaafadeeda imaa jiray, lug luuq luuq hadba luuq saa uga soo baxayo xaggaasaa imaa jiray. Marka waxaa dhacday gabar oo marka deris ay ahaayeen, ilaa amarkiis, maadaama aniga mar walba aan xaafadooda tegi karin, aan bartay gabadhaas. Si waxaa isku baranay, waxay u baahneed isbitaal oo kale oo ani hore u aado kale ee igu xiriirisay camal, waxa saas isku baranay. Gabadhii marka waxaa ku dadaali jira inaa ayada xogteeda weydiiyo. Gabadha laba guri oo isku dheganaya, gabadha hadda maanta way fiican tahay, maanta waa la qabtay, maanta sidaas waay ay dhihi jirtay. Marka familka gabadhan oo dhaleen waxay iska dhaadhiciyeen Axmed Xamar uu ka shaqaysanayay, maaragtay, gabadhan darteed oo shaqadiisa uga soo tegay Uganda, sidaasuu ku imaaday. Warba uma hayaanba in aniga dacwo u imaanayo aan dacwo u bixi rabno.
Si fiican.
Marka maalin waxaa xasuustaa gurigoodaan tegey, waxaa ku dhiiraday inaa guriga sidaan ku geli lahaaba inta gudaha u galo, gabar xataa oo familka ah inaa inta la hadlo oo dhaho gabadhan oo sheeko dheeraan kasoo maray inaan la hadlaan rabaa, oo indha adeeg aan ku galay. Sidii gabadhi waa isa salaamay, xaalkeedii waxaa arkay inuu yani miirkeeda si fiican iila hadlaynin, waa iskaga soo tegay. Marka waxaa dhacday ilaa amarkiis ayeeyadeeda Xamar ku xanuunsatay, hooyadeeda Xamar usoo laabatay. Adiga muddo kadib Xamaray gabadhii ay haddana ee usoo laabteen, Xamaray usoo wada safreen. Aniga marka hal sano iyo bar kadib oo meeshaas Uganda aan joognay, leenkii noo soo baxay, waxaa aadnay Sweden aa aadnay. Marka Cabdisaaqo, Sweden markaan tagnay, waxaa dhacday gabar oo aniga adeer aan u ahayo Xamar degan oo ayagana ileen geed jecel isla wada degannahay mogta. Waxaan ku dadaalay inay gabadhan gurigooda inta keento ee qadka igala soo hadasiisho guriga. Macnaha gabadhan oo aniga aan jeclahay iyo gabadha ilma adeerku ahay hal wadaa u dhexeysa keliya, wadada ku xigta waaye. Marka gabadhaas adeerka u ahaa waxaan dhihi jiray, "Soo wad guriga keen, maaragtay saas ha iskula maaragtay iila soo xiriiri." Marka waxaa dhacday adiga, maxaa la lahaa, sidii Messengerka oo kale iga soo wici jirta, qadkaasaan ka wada hadli jirnay, cod ahaan, muuqaal ahaan, xaggaasaan ka wada sheekeysan jirnay. Mar xataa waxaa dhacday maamada hooyaday maaragtay inta familka la hadashay oo ay dhahday wiilkan muddo dheer maadaama oo gabadha jeclaayo muddo dheer uu ka daba socday, gabadha inaana siisaana rabnaa. Marka hooyadeeda waxay ku dhahday, "Gabadha hadda way xanuunsan tahay, maxaa la dhahaa, waxaa sameysaan markay soo caafimaado wiilka la sii doonaa." Aniga marka mar walba waxaa maqli jiray gabadhii meel quraan saara loo waday saan waa xaalkeeda waa la socon jiray.
Gabar kale oo area kaasa Balbalaar iyo meelaha degan oo ilma adeero kala nahay, ayadana waxaan ku dadaalay, tii hore Uganda ahayd mogt, tan Xamar inaa inta xaafadeeda ee tagto, xaafadda Geed Jecel inta tagto ee ciddii isbarto, see isku bari kartaba, wayna isbarteen, xogteeda iisoo gudbi jirtay. Gabadhaasaa ayada.
Gabar kale aa shaqaalaysiisa.
Haa, gabadh kale aa shaqaalaysiiyey oo mar walba dhihi jiray ayadana iisoo ogaaw gabadha xaalkeeda. Gabadhaas ayadan xogteeda iisoo gudbi jiray. Adiga Ilaahay wuxuu qadaray maaragtay familkii qeybo kamida, maaragtay familkii inaa ayeeyadii meesha ku dhimatay, hooyadii waqti dambe oo ka dambeeyay ayadana maaragtay waqtigeedii Ilaahay maaragtay oofsaday, walaalaheed qeybo kamida ay dhinteen. Marka adiga gabadhii iyo dhowr walaala xaafadii kusoo hareen. Marka mar dambaan xiriirkeena haddana go'ay, adiga 2016-kii, 17-kii meelahaas ilaa iyo 19-kii, 2 sano camal xiriirkeena wuu go'ay. Marka gabadhii aa adeer ku ahaayo oo marka hore video callka iyo iga soo igala hadal sii jirtay, aan waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Aawa gabadhii?" Gabadhii way baxday oo Ingiriiskay aaday oo sidii hore ayadoo karoon ee igu dhahday. Markaasa waxaan dhahday marka, maxaa la dhahaa, gabadhii Ingiriiska haddee mar aade, waa inaa haddana mar labaad taleefankeeda inta aad raadisid oo aad la hadashid oo aad dib maaragta u xiriirisid oo weli inaad aadan ka quusan inaad u sheegtid. Maalina waxaa dhacda, waa wacay, waxaan ku dhahay, "Aye, ii waran Milyuun, xaaladda ka waran?" Wallaahi waxay dhahday, "Niyo Axmedow, ma u maleynayn horta inaa isoo raadinaysid, laakiin niyahow ani waxaan kaa codsanayaa inaadan maaragta xiriirkeen halkan ku joojisid oo ammaan aa isiisid camal." Marka waxaan ku dhahay, "Sababta ammaan kuu siinaya mii sheegi kartaa?" Waxay dhahday marka, "Aniga hooyaday waxay dhahday Axmedaa inta isoo wacay oo wuxuu dhahay gabadhaada jirooleyda ah iga cesho." Saas.
Ayadaa ku dhahay sidaas?
Ayadaa sida ay dhahayso. Marka aniga waxaan dhahay, "Horta hooyada aniga beenley waa ma dhahay, anigana waxaas igama suuroobaan oo qof intaas sano oo kusoo baadigoobayo, intaasoo sano ku daba socday aan ahay, mana iga suuroodo waxaasoo ima cuntanto, ma garate." Laakiin waxaan dhahay, "Warkaas war saxa ma ahan." Markaas waxay dhahday, "Niyo hadda ani qof aan ku faraxsanahay aan la socdaa oo la sheekaystaa, inaa faraha iga qaadidaa rabaa." Waa marka.
Marka ayada hooyadeed wayba dhimatay markaas?
Haa, hooyadeed waa dhimataa. Markaas waxa waaye adiga 19-kii camal. Marka waxaan dhahay, sida haddii aaba go'aansataba inaan faraha kaa qaado, diyaar waayaan dhahay, waa iska dhaafe. Marka 2009-kii ay ahayd bilowgeedii adiga.
2019.
2019-kii bilowgeedii ahayd marka.
Marka sheekadan oo saasaa laygu dhahay ah waa sheeko ayada ay samaysanay?
Sheeko ayada samaysanayso ahaa, sheeko oo saa u badinayo ayada samaysa, sababtoo ah aniga maamada inta badan waa xiriiri jirnay. Maamo iska maskiin ahayd oo maasha Allah, Ilaah u naxariisto. Xogteydana way la socotay oo inaa maamadaba hooyaday la hadashana waa sheegnay. Laakiin maamada waxaas ka suuroobaysa ani isma lahayn.
Adi markaas marka Sweden aad joogtaa?
Ani markaa Sweden aan jooga, haa, 19-kii waay.
Marka Axmed, waxaa ii sheegtaa nin dhalinyaro ah oo Sweden tegey oo nolosha ay maarata carcar u tahay oo haddana dib u xasuusana gabar Afrika joogto amaba Afrika ku xanuunsan oo ay laftigeeda baasaboor kala haysato. Ka war dareenkaas, ka war.
Wallaahi aniga mar walba waxa igu weyneyd maaragtay in meeshi xiriirkaagii ama jaceylkaagii aad yaraan kusoo bilowday weynaan inaad uga mira dhalisid, yani wax weyn waaye. Qofkaana maaragtay qof wuxuu ayada dadka iga duwan oo ahaaba, haddaa xataa dad kala barto oo dad kale xataa xiriir la sameeyo, mar walba waxay ahayd ayada gabar aan qalbigayga ka bixin. Mar walbo yacni waxay ahayd qof igu weyn oo aan isleeyahay yani si kastaba iyo xaalad walba iyo meel walba ay tagtaba, yani qofkaagii aad jecleed oo shalay aad maaragtay meel walba rafaad aa usoo martay, nolosha aad wax badan usoo hurtay, yani waa qof aadan sahal ku dheefi karin waaye kami.
Marka 2019-kii ku dhahdo, marka qof kaloo isku qanacsanna aniga haystaa, xaaladdaas maxaa sidee noqdo macnaha dareenkaaga?
Yani qalbi jab aad u weyn aan dareemay. Waxaa isdhahay, waxaa macnaha ma ka filanaynin oo waxaa isdhahay ugu yaraan waxay kuu xeeri doontaa taariikhdii dheereed ee aad kasoo martay oo aad maaragtay kugu soo dhaweyn doontaayo. Laakiin haddana waxaa isdareensiiyey oo isdhahay, niyow gabadha maadaama gabar xanuunsan ee muddo xanuunsaneed ee tahay, haddana caafimaad ay dareemeyso, welwel kale iyo buuq kale ha ku furin. Waxaa sameysaa macnaha jaaniskeeda si waxay ku faraxsan tahayna u ogolow, adigana maaragtay Ilaahay meel kale wax kaa sii doono. Sidaas anigoo caafimaadkeeda ka fikirayo, isla markiiba waaba iska dhaafaba, dib dambe xataa uma xiriirin, ayadana iima soo xiriirin.
Qofka 13 sano abaadi goobays oo hal maalin ku dhahay xiriirkeeni maanta intaanu ku egyahay, anigana qof kale haystaa, taas noloshaadii kale sidee u saamaysa?
Walaa horta waqtigaas waa xasuustaa, maaragtay waxaan waxyaabo waxaan diyaarinaya leysin iyo waxyaabahaasaa ka daba wareegaya. Qalbi jab iyo saameyn aad iyo aad u badan ay igu reebtay, weliba bilooyin waa iska dareemaya. Ma yacni urkutaalle igu noqotay wax aa muddo soo aasaasay, muddo soo dhisaysay oo muddo maaragtay aa qalbigaaga ku weynaa, haddii aad hal mar si fudud lagu dhahay maaragtay meeshaasay ku go'day, waxay igu noqotay wax oo aad iyo aad xanuun ay igu noqotay. Ayaanna waa iska dareemaya saameynteeda, laakiin markii dambe kolley waxaa isdareensiiyey waxa waaye waa wax inaysan khayr iigu jirina laga yaabaaye, iska dhaafa is dhahay anig iyo anigoo caafimaadkeeda ka fikirayo.
Marka maalinkaas ayaa xiriirkiina go'ay, dib dambe isuma arkinina?
Maalintaasoo xiriirkeena go'ay, dib dambe uma raadinin. Sababtana waxay ahayd waxa waaye maadaama waxaan ku tirinayay inay ayadii farxaddeedii weli wadato oo qofkeedii la socoto. Moogtaa qofka waxaa laga yaabaa haddii uu qofkii xataa oo kala haraan muddo dib uu kuu soo raadinaya, sida dadka dhacdo oo caadi intaa arkaba aniga dhacdo, qofka dib uu kuusoo wacayaa, qofkii caadi iskula hadlaysin. Laakiin qof dhan oo go'aansaday inaad xiriir maaragtay noloshiisa aad ka baxdid oo aana dib dambana u arkin, waxaa is dhahay weli kama soo ayadina kama kaban, waxaa laga yaabaa dhibaato inay ku arkayso oo nolosheeda kamid a. Adiga maadaama uu arkaysay yani iftiin noloshaada ay maarata kusoo siyaadi lahay, ayada waxaa laga yaabaa inay caqabad ku arkaysay. Sidaas ammaan ku sii oo faraha uga qaad oo maaragtay yani nolosheeda ha wadato, sidaasaan isku dhahay. Dib dambe anna uma raadin, ayadana ima soo raadin.
Kadib halkee lagu kala dambeeyey? Axmed ma guursatay oo xaas iyo ilmo iyo ayada se xaalkeeda meeshuu ku dambeeyey?
Horta aniga ilaa iyo hadda aniga ma guursan. Ayadana inta xog ku hayo weli ma maqlin, arooskeeda ma maqlin. Marmar way jirta inaan ciwaankeeda oo kale inaan dib kor inta ka fiiriyo oo kale aan maaragtay control ahaan camal inaan dib ka arko, laakiin ma maqlin weli arooskeeda ma maqlin. Marka
Haddii maanta gabadhaas ay dib usoo laabatay, Axmed, maxay kaaga dhignaa lahayd?
Wallaahi waxyaabo badana aa isbedelay 2019, Cabdisaaq, ilaa hadda waa dareemi kartaa inta sano, 7 sano ku dhawaada laga joogaa. Marka hadda waxaan isleeyahay gabadhaas anigana waa iska cafiye, ayadana waxaan rajeynaya inay cafiso hadda muuqaalkan uu soo gaaro insha Allah. Laakiin walaalnimo aan isleeyahay, walaalnimo iyo darisnimo maaragtay insha Allah kusoo dhaweey doontaa. Wax intaas dhaafsiisan insha uma maleynayo inaa maaragtay hadda waa sax, wax qurux badan waaye, wax ilaa yaraanteedii aan soo dhisayo oo qof aan muddo dheer aan raadinayay inaan mustaqbalka aan ishelno, wax qurux badan waaye. Laakiin haddana waxaan isdhahay niyow intii horeba waxa waa haddii lagula fahmi waayo, hadda waxba ma soo kordhinayso soo laabadkeeda.
Waqtigaas dheer oo gabadhaasi adiga aa intaas ay kaa gashay inaad raadiso, waxyaabaha aad ka barato maanta ugu muhiimsan oo aad dadka la wadaagi karto maxay yihiin?
Wallaahi horta waxaan ka bartay in dhalinyaranimada ay maaragtay fudeed badan oo ku jiro. Dhalinyaranimada waali waa qayb kamid a waalida maaragtay aa la dhahaa. Aniga waxaan ka bartay in maaragtay qof aadan maaragtay xiriirkiina oosan toos ahayn oo war cad oo isku og tihiin oo meel idiin oolin, haddii aad qofkaas inta iska qalbigaaga uga sheekayso, qofkaas waa qofkaagii, waa helaysaa, iska daba kac, daba soco, wax walba u hur, wax walba ku lumi, inay maaragtay wax qurux badan aysan ahayn. Sidoo kale waxaa ka bartay in qofka dhalinyarada horta ay tahay marka asagoo diyaar ah, asagoo noloshiisa ay yani ugu yaraan shaqo haysto, ugu yaraan maaragtay meel fiican nolosha u marayso, in uu maaragtay xiriir iyo waxyaabahaas uu galo. Waxaa isleeyahay waqtigaas waxyaabo badana ku qabsan kartay, laakiin falilaahi alxamdu haddaba khasaaro kuma jiri. Waa saa aaminsanahay. Laakiin waxyaabo badan oo waayo aragnimo badan aan safarkaas haba ahaadaba safarkaas aan kasoo maray, oo kasoo bilaw Geed Jecel ilaa iyo Ceelasha, ilaa iyo safarkii aan Kenya ku tegay. Kenya nolosheeda laftirkeeda, ayada laftirkeeda waa qiso gaar ah oo waqtigeeda leh. Wax badanaan ka bartay. Waa marka filasho badana igu jirtay qofka dhalinyarada inuusan wax badan oo filashada inuu yareeyo.
Aan mar walba aan qabaa inuu qofku iska dhaadhicin wax walbo beri, wax walba maaragtay, haddii aad iska socotid leh waa qurux badnaanayan. Iska socodka wax muhiima maaha, waa inaad qorshe iyo meel aad hubsatay aa og tahay aa ku socotid. Saas is leeyahay waa.
Okay, fariinta ugu dambeysa oo dhalinyarada aa u diray, oo dhalinyarada xiriir kale weliba, oo inkastoo waqtiga uusan ahayn oo maanta gabadha loo baahdo 2 daqiiqo maaragtay, ama ay balo ku saare ama lagu kala baxaa, maxay noqon lahayd?
Wallahi fariinta dhalinyarta u diraya waxay tahay horta xiriirka ha laga run sheego. Qofkan haddii aad maaragtay, inkastoo hadda sheekadeyda iyo xiriirada kale ay ka yara ay kala duwan tahay, ani xiriiro kale oo kala duwan waa soo arkay, laakiin sheekadeeda hadda gabadhan waaba iska xanuunsaneedba inta badan oo inta aan ismaqalnay iswacnay aaba yareedba. Laakiin dhalinyarta waxaan dhihi lahaa qof walbo qofka aad maaragtay xiriirka ama oo dareenka kuu qabo ama waqtiga kugu luminayo, qofkaas sida adiga aad jeclaaleed in lagula dhaqmo ula dhaqan. Xiriirka inuu noqdo mar walba xiriir run ku dhisan, daacadnimo ah. Dadka inta badan waxaa ka hoos baxdo qofkan maaragta xiriirka ama dareenka kuu qabo oo ku rabo, hadda maanta saa doonto ula dhaqan, beri adigana saa doonteeda kuu noqonaysaa. Nolosha saas maahan. Nolosha waxa waaye waa watilka alayaam nudaawiluha bayna annaas waaye. Haddaa maanta adiga qof ku ciyaartid, beri adigana waa qof kugu ciyaaraya helaysaa. Marka qof haddii aadan diyaar ahayn, qofka runta u sheeg.
Waqti ma jiraa intuu xiriirka socday ama inta baadigoobka uu socday aad dib markaa u xasuusato, aad la yaabto, macnaha sida aad jaceylkaas ugu talax tagto oo kale, ama wax ma jiraan sida aad u hurtay? Soomaalida waxay dhahaan sida aan kuugu lisay iguma hambaynin dhah. Marka dib maskaxdaada mar kasta kugu soo dhaco kale ma jiraan oo leedahay daqiiqadahaas iyo waqtigaas oo kale?
Wallahi aniga mar walba horta waxaa igu soo dhaco, Cabdirasaaq, oo markii aan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii aan ka tegey, oo inkastoo jaamacadda aan dhahay waa igu yara adkeed, laakiin waxaa heli karay doorashooyin kalaa heli karay. Macnihii maantay dadkii aan jaamacadda isla dhiganaynay ama iskuulka isla dhiganaynay kulligood dad oo maantay yani jaamacadihii dhameeyeen, waxbarashadii maaragtay digtooro ay u badan yihiin, maasha Allah. Dadka xataa jaamacadaha isla dhigi jirnay waa maanta maasha Allah waaye, waa nolosha meel ay iska soo saareen. Taas kama dhigna anigana meel cidlaan taaganahay, laakiin waxaa ka wadaa waxa waqtigaas waxaa isdhahaya haddaad jaamacaddaada iska wada lahayd, ayada hadday kuu qoran tahay maalin uun waa is arki laheedeen. Marka jaamacaddii waqtigii aan maalintii aan inta lacagtii jaamacadda qaaday aan ku safray, anoo hamigay macnaha ujeedkayga qayb ka mid u ah gabadhaas inaan soo arko, aan ka shalaaya waqtiyo badan aan maaragta soo xasuustaa. Laakiin alxamdulilah, wax walba waxa waa wax qoran waaye. Haddana Ilaahay maaragtay nolosheyda ma xumeynin, sida si macquul ay ku socotaa.
Axmed, aad u mahadsan tahay. Annaga sheekadaada waxaan ka baranaynaa daacadnimada, waxaan ka baranaynaa adkaysi iyo sidoo kale iyo dulqaad. Sheekadaas quruxda badan inaad maanta doorato inaad dhalinyarada la wadaagto oo ayagana ay u noqoto cashar, ay ogaadaan halkii waddadii hore oo jaceylka oo laysla soo maray iyo maantay sida ay u sahlan yihiin gabdhaha in la helo, oo la dhihi karo maanta jaanis fiican ay wiilasha haystaan. Waxaan rajaynaynaa ayagana inaysan gabdhaha aysan ku ciyaarin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisaaq, waa mahadsan tahay sidaa iisoo dhaweyseen. Allah idin sharfo, aad iyo aad aa umahadsantihiin adinkii asxaabtana. Waxaan leenahay maaragtay Justa Media isha ku haaya insha Allah. Cabdirasaaq maaragtay iyo janaalkan Justa Mediaba wax badana ka kororsan doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin idin dhammaantiin.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan quruxda badan ee maanta oo martida noogu ahay Axmed Cabdikariim oo ku magac dheer Waaye Arag. Waaye Arag runtii marka laga fiiriyo dhinac waa nin soo maray qiso cajiib ah. Abwaankii ama laashinkii weyne Axmed Caalin ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ma duugooba caashaqu oo nafta dacalka haystaa." Marka jaceylka runta ah ma dhammaado, sidaasaa la dhahaa. Ixtiraamka iyo sheekadiisa, qisada iyo daacadnimada ka dhex muuqata markaa u fiirsato, waxaa ogaa kartaa halganka iyo waxa uu usoo maray iyo wax walba uu u huray xiriirka sidoo gabdhahaas wanaagsan ku heli lahay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa in aad barnaamijkan meel dheer gaarsiisin, asxaabtiina aad la wadaagtiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.